Su-aasha xigta, Sheekh, waxay leedahay gabadh dhigata iskuul gaalo ah. Iskuulka waxaa loo xirtaa iskaadka jilbaha jooga, madaxana lama daboolo. Kaniisad iskuulka ku dhex taala baan malaynaya inay ku jirto su-aasheeda. Kaniisadana waa la aadaa. Saas diinta maxay ka qabtaa iskuullada noocaas?
Alxamdulilah, iskuullada noocaasi dhigashadoodu ma bannaana, sababtoo waxaa la samaynaya shuruudda kamida waa dembi gabadhu inay qaawan tahay wey, oo cawradeedii iyo timaheedii bannaanka yaallaan. Kaniisadda dee waxa loo aadayo muunan sheegin, su-aasha layma sheegine. Hadday kaniisad ay iskuulladii iskuul kaniisad leedahay tahay, waa laga yaabaa cashirkii diinta iyo kaniisadda ahayd ama ku la akhrinayo ama qofkii kaniisadda la barayo inuu la saaxiiba la doonayo, la jeclaysiinayo ay tahay, dee taana ma bannaan. Sabab maanta ilmo muslina ay iskuul kaniisad u aadaanna ma taalo. Iskuulladii muslimiinta oo asturaadii ahna waa buuxaan, kuwii dowladda oo gabdho loogu talagalay oo la asturayana way ku yaallaan. Soo aganan Islii agagaarkeeda kuma yaallaan. Hadda markii waddadan townka agteena Jenaraal Waarinki la qaado, kuwa iskuulladan midigta ka eh Bumanis oo kuwa gabdho oo dowladdu leedahay, gabdhuhuna asturan yihiin kuma yaallaan, oo xataa magac muslim wata. Soo Cali Kalaam agtiisa iskuullo kale oo muslim gaalisa kuma yaallaan. Kii Agakhaan soo kuma yaallo, haddana iskuulladii dowladdana ka mid a. Iskuul kaniisadeed oo kaniisadna cashir lagu barayo, lagu jeclaysiinayo, gabadhiina la qaawinayo, sabab loo taga ma laha. Markay soo socoto soo cuntada marka la gaaro, labada laabood iyo wejiga taaba in lagu yidhaahdo caadi in ilmihii loo barana kuma jirto. Kuwa sidaa ka sheeganayo waalida iyo ilmahoodiina waan aragnay. Marka iskuullada sidaasa ciddii dooni ha lahaatee ee gabadha la qaawinayo tagistoodu waa dembi. Kuwa la asturan yahay, dhaqankaaga iyo diintaadiina aad ilaalinayso, wixii loo baahnaana barashadii iyo ka fiican aad ka helaysay jiraan, sabab kuwaa loo geeyo dadka diintoodii iyo ubadka loo dhumiya ma jirtaay oo bannaynaysa. Wabillahi towfiiq.